Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka xudeen kamniga xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo dood ka yeeshay fatahaadaha ka jira qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka taagan bariga Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay difaacaan dalkooda. Bulshada degmada Xarfo oo go'aamo ka soo saaray xirmaysiga dhul-daaqsimeedka. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Sayid Cali Taatiko ayaa soo dhaweynta xildhibaanada ka qayb galay, warbixintana nooga soo diray.
Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaasina u tartantay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka, ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada tan Muqdisho. Waxaana soo dhoweynteeda ka qayb galay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Mudanaha adduun marwoy waa meerta waa ku Soomaale.
Ugu horeyn waxaa kulanka soo dhoweynta hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin goobjoog ahaa soo dhoweynta.
Waxaan ku faraxsanahay madashan quruxda badan oo isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqalan kusoo dhaweyneynay xildhibaanad Marwa oo dalka dib ugu soo noqotay kadib markii ay u tartantay madaxweynaha IPU ama baarlamaanka adduunka. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalkeedii faraha badnaa, kaasoo kor u qaaday magaca baarlamaanka Soomaaliya iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira intaba. Waxaan leenahay annaga xagga yaga way guulaysatay, guul ayay soo hoysay, magacii ayay korgeysay. Annaga xagga yaga guul bay nooga dhigan tahay, guuldarro noogama dhigna. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waxaana rajaynaynaa wixii error iyo khalad dhacay in la saxo oo aanay dib dambe ugu dhicin xubin baarlamaan oo ka qaybgelaysa arrimaha adduunka. Taasna waxaa keenaysa communication xumada iyo mataqaanaa kolley wax jira. Marka waxaan leenahay Marwa soo dhawow, qalbi furan iyo farxad ku soo dhawow.
Waxaan ku leenahay hambalyo insha Allahu tacaala. Waxaan ka fikiraynayaa madaxweyne dalkan ka noqon doonee, insha Allahu tacaala gabadha ugu horeysa oo Soomaaliya madaxweynaha ka noqotaad noqon doontaa insha Allah. Mar haddaad u istaagtay caalamka inaad hogaamiso, Soomaaliyana insha Allahu tacaala waad hogaamin, waadna maaragtay ee mas-uuliyaddeeda way ku saaran tahay. Annagana garbahaagaan taagannahay, saa nimanka durbaan uga daba tumaynay ayagana ay noo lugoynayeen. Hadda waa inaan maanta u istaagnaa in annaga ay durbaanka noo tumaan oo ayna garab istaagaan, sababtoo ah hadday Soomaaliya gabar hogaamin lahayd maanta meeshay taallama taalleen. Horumar bay gaari lahayd, amni bay gaari lahayd, wanaagay gaari lahayd, isjacaylay gaari lahayd. Waxaan aaminsannahay annagoo raggeennana jecel, wanaagooda iyo waxqabadkoodana aan inkirayn, laakiin mar haddii adduunka aan u tartamayno, dalka gudihiisana inaan u tartanno oo aan noqonno madaxweynaha koowaad aan rajaynayaa, Marwana ay noqoto qofta koowaad.
Soo dhowow xildhibaan Marwo Bashiir. Annagoo waxaan ku faraxsannahay inaysan taa ku ekaan doonin, damacaaga iyo dhiiranaantaada iyo aqoontaadu ay meel kale ku geyn doonto. Waa ku soo dhowaynaynaa. Wixii meesha ka dhacayna sidaan maqlay war walba buuxo mahayaan, waa maqnaa. Waan ka xunnahay in meel aan adoo fog joog dalka ka maqanoo dabadda jooga ay aan maqlay in war meeshaas soo galay in laysku sheego oo layska maqlay ahayd, oo haddii aan ku danaysanayno dantaas lagaa dhaadhiciyo adiguna aad yeesho. Hadday dee qalad ku dhacday waan ka xumahay wixii dhacay. Adigana soo dhowow, baarlamaanka aad nagula jirtaa.
Waa nahay walaalaa nahay, halkaasaa wixii qaldamay lagu sixi doonaa insha Allah.
Xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir ayaa xildhibaanada iyo bulshada soo dhoweeyey oo uga mahadcelisay soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaa mahadda koowaad iska leh Allah subxaana wa tacaala ee nabad soo ceshay waddankayga hooyo. Waxaan mahadda kale oo ballaadhan u jeedinayaa xildhibaanada, senatarada, guddoomiyaha haweenka Maadam Batuula, dhammaan marti sharafta kale ehelka ah, kulli waa idin salaamayaa. Waqtigiina qaaliga ah iyadoo robobow aad ii timaadeen, aniga sharaf weyn bay ii tahay. Hadda muddo 3 bilood waan maqnaa, 2 bilood oon campaign ku jiray iyo bishii dambe. Insha Allah waxaan ku faraxsanahay isku dayga. Waxaa muhiima qofka Soomaaliyeed inuu leeyahay isku day, go'aan qaadasho iyo hami. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hamigii ka dhabeeyey. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Insha Allah waad mahadsantihiin. Wixii intaa dheer baarlamaankaad kala soconaysaan.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka jira qaar ka mid ah deegaanada gobolada bari ee Somaliland, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay u midoobaan difaaca dalkooda.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo dagaalada muddooyinka u dambeeyey ka socday deegaanada bariga Somaliland, wuxuuna ka hadlay shirka muddooyinka ugu dambeeyey uga socday magaalada Burco beesha degta bariga magaalada Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag.
Waxaan joogaa Burco, waxaana u imi inaan u kuur galo shirka ka socda Burco ee beesha reer Somaliland ee Habar Jeclo ay ku leedahay halkan, inaan halkan wixii talo ah iyo xogaalnimo ah inaan la wadaago. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala shirkaasi inuu shir khayr qaba noqdo, sidii kii ka horeeyey ee guddida Habar Jeclo ee siyaasadda murankii ka taagnaa ay Ilaahay subxana wa tacaala ku waafajiyey inay xal ka keenaan, shir ballaarhana lagu dhawaaqa Ilaah ka barya subxaana wa tacaala. Oo maanta beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa wax qasisa oo kala qalbiyadu kala liitaaye, shir kaa lagu baaqo oo reer Sheekh Isxaaq ay isku dooritaan oo wixii soo maray iyo xasuuqii Ilaah ka badbaadiyey oo maanta lala damacsan yahay inay tala midaysan ka gaadhaan ayaa Ilaah ka barinaya go'aamaad ka soo baxa. Maantana waxaan Ilaah ka baryayaa duulimaadka laynagu soo wareejiyey, laynagu soo qaaday, ee maanta maatideenii la laayay, guryaheenii la gubay, ee waxaan Soomaali caada u ahaan jirin maxaabiis la tooshar garaynayo, dad la hayo oo sidii magaranaysa magafihii Libiya lagu sheegayey dadka ehelka lacag laga qaadayo, waxaana aan geyi jirin Soomaali sameeya, inay kaasna si duubnaan ah kasoo bixi doono, si la isku duuban yahay in cirdigeena iyo sharafteena iyo ciideena iyo calankeena la wada daafaco. Maanta waxaa qofka aan garanayn maanta waxa loo jeedo iyo huwanta iyo jin iyo jaanka isbahaystay ee hor taagan maanta qarannimadeena ee 32 sano nolol ku nooleen iyo nabadgelyo aan Soomaali ku nooleen maanta inaga qasay, ee maanta dadkeena hubka iska dhigay ooda hub la iibsanayo si uu isku dacfaa dadka, waa in tala midaysan laga gaadha. Ninka maanta inaga leexda ee nabad iyo calool jileec iyo keenaan waa nin taariikhdu sheegi doonto. Inaguma duulno, wax ma dulmino, waa lana dulmiyaa, waa lanagu soo duulaa. Soomaali magaceeda inaga haynay, waatan dowladnimadeyna maanta uga qadanahay aynu Soomaaliya aynu isoqon ku darsanay. Kuwii Soomaalinimadii baabiiyey ee diyaaradaha dadka la dhacay ee xasuuqay dadka Burco waa ogeen, 17-kii 47-kii baaxmijinta lasoo qaqabtay, maalin qura la xukumay, herka la isku dilay waa alowde.
Kuwii maanta leh Soomaaliaanu inaga Soomaali diid nagu diidaya, Soomaali biiska maanta Soomaali isku dhigaya inay Soomaali wax tareen, taariikhda yaa loo sheekeynaya. Waxaan leeyahay reer Burcow, xareedii Somalilaney, gamxaa isqabsada, gamxaa isqabsada, difaaca qaranka. Dagaalka socda dagaal reer ku socda maaha, dagaal reer khaasa ku socda maaha, waa dagaal ku socda iyo duulimaad ku socda jiritaankeena iyo cirdigeena iyo sharafteena iyo xuduuddeena ayaa weeye. Marka yaan farta reer reer laisku fiicin. SSC Somaliland waa in la daafaca, waa dhulkii Somaliland. Caynaba, Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Shisheeyaha soo duulay inama kala jecla. Waxaa leeyahay ka hor joogsada ictiraafka, ma hor joogsan karaan, waa lan ictiraafaya insha Allahu tacaala. Maalinta dalkeena gacanta Ilahay inoo soo geliyay, Ilahay ictiraafna siiyey. Way nagu ceeboobayaan, way inoo kashifmay. Marka waxaan leeyahay gamcaha la isqabsado, midnama la doonayaa, Ilahay laga boqo, hala isasaamaxo. Ilahay subxana watacaala waxaan ka rabaya dadkaasna inuu shirkooda Ilahay subxana watacaala inuu Ilahay naga qabto.
Geesta kale, Injineer Faysal Cali Waraabe shirkiisan jaraa'id wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka laabato kalfadhiyada ay ku furtay golayaasha deegaanka ee xilka laga qaadi karo maayarada iyo maayar ku-xigeenada degmooyinka Somaliland.
Taa waxaa kaloo ii raaca, maanta dalkeena colaad baa ku socota, wixii dhexdeena ah iyo waxaynu aragno inay fidmo inagu noqonayso oo inaga jeedinayso danteena weyn oo ah difaaca dalka iyo midnimada qaranka iyo midnimada shacbigeena, faraha laga qaado oo laga qaado gobola deegaanadan. Qaarna la yidhi lama bedeli karo, lagama hadli karo, qaarna laga leeyahay waa la furay oo waa laga hadlayaa, hala joojiyo. Waad ogtihiin culays baa saaran maanta degmooyinka, dhaqaalihii hoos buu dhacay. Haddayn maanta aynu gudahiina ka bilowno muran meerada hala bedeleeyo oo la kala koox koox bilaabato, dhibaata imanaysa. Waxaan madaxweynaha aan ka codsanayaa inuu ku amro wasiirkiisa arrimaha gudaha. Markii horeba qalad bay ahayd inay wasaaraddu faraa la gasho dowladda hoose. Adduunka way kala madax bannaan yihiin dowladda sare iyo dowladda hoose, meel ay ka soo gasho daakhiligu adduunka ma jiro.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'id wuxuu ka hadlay xeerka isasaarka doorashooyinka Somaliland ee Golaha Guurtida Somaliland horyaala, isagoona baaqyo kala duwan u diray xildhibaanada aqalka guurtada Somaliland.
Leenahay xeerkii la xalka ahaa ee baarlamaanku baasgareeyey, guurtina way baasgareyn doontaa insha Allahu tacaala. Hala isdejiyo, hala isdejiyo, yaan laga hortegin, hala soo dedejina insha Allah. Marka ayaan fas laga dhigin dad ee waxa kale u jeedaa inay dadka kiciyaan ma fiicna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Bulshada degmada Xarfo ayaa go'aamo ka soo saaray xirmaysiga dhuldaaqsimeedka. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixintani Xarfo nooga soo diray.
Shir ay iskugu yimaadeen bulshada degto 11 deegaan oo hoostaga degmada Xarfo iyo miyigeeda ayaa ka dhacay balliga Lagunisay ee hoostaga degmada Xarfo. Shirkan ayaa looga hadlayay loogana arrinsanayay sidii looga hortegi lahaa xirmeysiga dhuldaaqsimeedka. Shirkaasoo qaatay muddo ka badan dhowr saacadood. Ugu horeyn, reer guuraaga, waxgaradka deegaanka, nabadoono iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa ka hadlay xirmeysiga lagu hayo deegaanka iyo dhuldaaqsimeedka, iyagoona maamulka degmada Xarfo iyo qurbajoogta deegaanka ku eedeeyey inay qayb ka yihiin arrimahaasi. Waa siday hadal ku dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay.
Inaan laga ogolayn balli la oodo oo beer loo oodo, inaan laga ogolayn matoor loo qodo beer oo balli ah aan dadweynuhu codsan. Intaas oo waxyaaba meeshaa hadda aynu taagannahay ilaa Malaasle waxaa ku yaalla balli fara badan oo kan ka waaweyn maanta aynu isku hayno. Waxaa hadda maamulka Xarfo loo sheegayaa marka oo sub in maamulkii iyagoo u jeeda qaarkood ay u farabaxsanayaan balliga u hadlayaan. Waxa wax ka qaban karaan, wax ka hadli karaan dadka reer baadiyaha oo meeshaan dhooban waa deegaan, nin walba reerkood waa degan, qof walba amni maxay noqdaan meeshii ah hasha daaqsan artigii waxa leeyahay xerada ma degaysidi, xaggee u reer ku furayaa? Marka maamulka marka cusub oo Xarfo waxaan u sheegaya arrimahaas inay wax ka qabtaan oo maamulkiina wata dowladdana u shaqeeya inay balliga taarget ku yihiin. Runtaa laga wada hadlayaa meesha, waxba la isku qarin bayo.
Wardaaqsintii baa hadda xaaladeedii socon la'dahay. Xeradii reerku deganaa baa laysugu soo galay, deegaankii ama biyaha laga cabo ama xera ha ahaatee baa laysugu soo galay. Waxaan rabnaa, waxaa halkan isugu yimid 10 deegaan ka badan oo ka tirsan degmada Xarfo: Kalakac, Waniiqle, Gosol, Midhiciraan, Bilcil, Gaxandhaale, Beer, Cadagabagabo iyo Faratooyo, Tuulasiraad. Intaas oo Xarfo wada hoos tagta. Waxaannu rabnaa intaa inaan ahayn inaan aan dhuldeegaamo laga samayn, beero hadda jirana aanu ku duullo. Kuwii hore oo jiray baanu ku duulaynaa, kuwa dambeoo laga samaynayana ma ogolin. Annagoo ku hadlaya afka nabadoonnada degmada Xarfo iyo afka bulshada reer Xarfo oo 10-kaa iyo intii ka mida oo aan soo magacawnay ah, waxaan aan u sheegaynaa dowladda Puntland, waxaan u sheegaynaa gobolka Mudug, waxaan u sheegaynaa intii islaamoona daawanaysoo dhan in deegaamada la ilaaliyo.
La magacaabay oo degaamada meel rinji la mariyey iyo meel biyaanteer la mariyey iyo meel la cabiray dhulkiiba inuu yahay. Ballidii kulli rinji baa la mariyey, laamigii waa la wada cabiray, xoolihii meelay meeshay mari jireen, galalkii biyaha, ballidii, kulli dhulkii waa la calaamadiyey. Hadday sidaa dhacday, waxaa noo muuqatay haddaan arrintaa laga hortegin fatan iyo dhibaata inay ka soo socoto. Le'anno maxaa yeelay meeshaan godan oo balliga ah sannadkii waxaa ku soo baxsada 30 qoys ama 20 qoys ama dhowr iyo 30 qoys baa ku soo baxsada. Haddii laba nin kala goosato, intii kale oo bannaanka joogtay gacmaha laaban mayaan, xabad baa laysula imaanaya, waana laysku baaba'aya, waana laysku laynaya.
Iyo balligan oo ah balli daaqsimeed oo 100 qoys ku soo samabaxdo, oo ay waxa weeye dayadiisa ku soo samabaxaan, oo ay ubaxiisa ku soo samabaxaan, oo abqadiisa ku soo samabaxaan, dadka duulimaadka ku ah ayaanu ka doodaynaa oo dood ka qabnaa.
Waxa uu heshiiyey maamulka degmada Xarfo oo hadda kuwa cusub oo guddoomiyuhu ka mid yahay aan ahayna kuwii hore, hadday wax walba lahaayeen, balligaa iyo niman qurba jooga baa u heshiiyey. Amni hadday lahaayeen wax kale, hadday khuraafaad kale lahaayeen, balligaasi qurba joog in laga gato.
Waynu ku anfici karaa markaan wada degannahay, markaan ku wada nool nahay, markaan xoolaha wada dhaqanayno, markaasuu ina anfacaya. Marka waxa weeye inta maanta halkaa waxa weeye deegaanka Nugunisa isugu timid oo tiri waxaanu ka soo horjeednaa dhulka in la goosgoosto oo beero laga dhigo. Annaguna haddaanu nahay odayaasha dhaqanka waa la garab istaagaynaa.
Inaynu sidii laynoogu talagalay ugu dhaqanno oo wada jir iyo walaalnimo leh baana la rabaa.
Annaguna ka maamul ahaan garab baan siinaynaa, waxaana ku shaqaynaynaa wax allaaliyo waxaad doonaysaa rabitaankiina. Waa ballan Ilaahay weeye.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo ayaa dhankiisa ka hadlay xirmeysiga dhul-daaqsimeedka, isagoona iska difaacay eedeymo loo soo jeediyey maamulka degmada Xarfo. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Xarfo oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay ahmiyadda koowaad ay siinayaan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta iyo ilaalinta amniga.
Saddex qodob ayaan u nimid. Saddexdaa qodob waxaa ugu horeeya: kow, amniga in laga ilaaliyo. Qodobka labaad, in la ilaaliyo deegaanka. Qodobka saddexaad, in la ilaaliyo duurjoogta. Saddexdaa qodob baan u nimid oo ugu horeeya amnigu ugu horeeya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay intaa ciddii xadgudub ku wadda shacabka yagii weeye, dadka halkaan nagu casuumay waanu ka hortegaynaa haddaanu nahay anoo ku hadlaya afka dowladda. Shacabkana waxaan leeyahay inaad ilaalisaan amniga, idinkaa laydinka rabaa, waayo dowladdu waxa ay wax ka bilowdo ama wax ku xallin karta waa amni. Haddaan amni jirin, haddii isku dhac baa imaanaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay deegaankan waa wada leenahay. Annagu waxaan idinka nimid idinka, waxaan ku soo baxnay codkiinnii, waxaan ku nimid cod bulsho, waxaanu wakiil u nahay waa shacabka reer Puntland iyo gobolkan Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wixii cabasho oo jira gadaal baanu u dhigan doonnaa, insha Allah waa xallin doonnaa.
Ugu dambeyntii, waxaa warbaahinta loo akhriyey bayaan ka soo baxay shirka oo dadka deegaanku ay isku raaceen.
Hortagga duulaanka lagu soo qaaday dhuldaaqsimeedka. Lambar 3, cabasho annagoo ah 10 deegaan in ka badan oo hoos taga degmada Xarfo. Og maamulka Puntland, og wasaaradda deegaanka, og wasaaradda amniga, Og maamulka gobolka Mudug, og degmada Xarfo. Intaa kadib, annagoo ah deegaamada meeshaan iskugu yimid balliga lagu nasay, waxaan na oggolayn wixii xirmo iyo matoor beereed ah. Waxaa ka mid ah dadka nagu soo duulay qayb ka mid ah oo ka tirsan maamulka Xarfo iyo Diyaasbaro.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Siyaasi Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland. Maxamed Cabdirashiid ayaa warkani Nairobi nooga soo diray.
Siyaasi Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mid ah asaasayaashii Puntland, islamarkaasna dhowr mar isku sharaxay xilka madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna sugan magaalada Nairobi, ayaa waxa uu ku qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlay xaaladda Puntland, isagoo si qoto dheer uga hadlay dhinacyada isku haya siyaasadda deegaankaasi. Xaaji Maxamed Yaasiin oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horreyn waxa uu talo u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Marka waxa weeye, haddaad adigu murashax tahay, ahlan wa sahlan, bannee maamulka la maamulayo firimbiga muxuu ahay doorashada wareeji, gurigaaga hayso inta 6daa bilood dhammaanayso oo madaxtooyadaha ka bixin, laakiin murashax baa tahay, waardiyahaaga, baabuurtaada adaa iska leh, waa lagu deynayaa. Laakiin waxaad wareejinaysaa waxa weye agaasinka iyo firimbiga dhexdhexaadnimo oo la rabo in la helo qof dhexdhexaada. Haddii aad is leedahay maya, inta waqtigay ka hadhay ama labadaa bilood ama in la gaarsiiyo doorasho anaa kursiga ku fadhinaya, haddii aad leedahay, haddee waxa weeye waxaad marka wareejisaa murashaxnimada wareeji oo xisbigaaga qof aad ugu kalsoon tahay u dhiibo adigoo halkaa fadhiya, laakiin caadil ah oo aadan xisbigaaga aadan u ololeynayn.
Dhanka kale, Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa waxa uu sheegay talo uu u soo jeedinayo dhinacyada isku haya Puntland.
Marka imraadka intaanu ka nimaano, caqligu ha shaqeeyo. Haddii marka caqabadahaas ay jiraan oo ah caqabad kalsooni xumo ah oo qolaba qolada kale aysan kalsooni kula haysan, iyo caqabadda labaad waxa weeye wakhtiga. Wakhtigu ma noo saamaxayaa inaanu ku gaarro doorasho qof iyo codah? Dhinaca kan kale xataa haddii la eego, 66kii maanta haddii loo soo noqdo 8da Janawari, maku qabsoomi kartaa election? May, labada waqti bay u baahan yihiin. Haddaa oo kale waxay ahayd in lasoo doortay xildhibaanadii iyaga bil iyo 2 bilood qaadanaya. Marka suuragal maaha labada nidaamba in la gaaro 8da Janawari. Maxaa xala weeye marka? Xalku halkeebuu ka imaanayaa wey marka? Su-aasha saddexaad waxaa weeye dariiqa aan u raaci karro, aanu xal ku gaari karro oo aan ku ilaalin karro nabaddeenna, midnimadeenna, sharafkeenna. Haddii waajib weeye inaanu ka fikarro oo caqliga u taliyo. Anugu marka aanu dhinacna eedeynayn, talaan soo jeedinayaa. Talada iyada ah waxay u taallaa madashay u taal, reer Puntland oo dhan bay u taal, kuwa gudaha jooga iyo dibaddaba. Waxaan soo jeedinayaa waxa weeye in 8da Janawari marka la gaaro la magacaabo guddi dhexdhexaad ah, guddigaas oo la siinaya muddo 6 biloodah, 6 biloodah, 8da Juun wax ka siyaada ah aan loogu darayn. Guddigaasu waa guddi kooban oo ma garanaysaa muxuu ahayete qofa dadka guddigaas loo magacaabayana aysan noqon dad murashaxiina oo dan kale doorashada, laakiin dhexdhexaad loo arkayo in talada iyaga loo xil saaro oo la yidhaha waxaadna gaarsiisaan doorasho qof iyo codaha.
Axmed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay xuska maalinta fayadhowrka musqulaha adduunka. Cabdiwali Cagaarane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay maalinta musqulaha adduunka oo loo asteeyey in la qabto 19-ka bisha Nofembar. Hase ahaatee, Puntland maanta laga xusay. Madasha oo ay kasoo qaybgaleen bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa agaasimaha waaxda fayadhowrka ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda maalintan ay u leedahay Puntland.
Waad ogtihiinoo waxaa ka jira tuulooyinka baraagay leeyihiin, musquluhuna waa ku yaryihiin. Dadka marka tuulada ku nool waa dad aad u fara badan, musqulo ma samaystaan oo baraagihii bannaankay aadayaan, baraagihii bay wixii soo gelayaan, caafimaadku uma fiicna. Kadibna waxay u qaataan cudurrada faafa baa wuxuu ka dhashaa saxarada bannaanka taalla oo markuu roob yimaado baraagta ku dhacasa, ama daqsi hadhow ha soo qaado cuntada ha ku siiyo, ama lugta ha ku soo qaadaan, ama farta ha ku soo qaadaan. Waxa weeye waa wax cudur ka dhalanaya. Iboolaha haddeer aynu maalin walba daweyno waxa uu ka dhashaa waa xanuunka saxaradu ka dhashaa oo dadku cunaan. Dadku way cunaan oo waxay u cunaan qof cidiyihiisu madow yihiin baad arkaysaa. Taasna waxaa kalifaysaa saabuun uusan isticmaalayn qofku. Musqusha markuu galo waxaa waajib ku ah hadduu fara dhaqanayo iyo hadduu musqul galo inuu saabuun ku fara dhaqdo, sababtoo ah saabuuntu waxay goysaa jeermiska bay goysaa. Halkaa waxaa ka dhalanaya inaan isbitaalaadku helin dad ay daweeyaan. Public health waa ogtihiin, waa prevention, controlling and improvement. In wax la kontaroolo, cudurradii la kontaroolo, in kor loo qaado weeye. Dhakhtarka meesha fadhiisto, isbitaalka fadhiistana, shaqadiisu waa treatment, daweyn weeye. Cudurkii meesha uu ka yimid asagu dadka ma weydiiyo, wuxuu dhahaa calaamadaha buu weydiiyaayo, wuxuu dhahaa maxaa laga hayaa, maxaa dareemaysaa, habeenkii ma seexataa? Laakiin wasaaradda caafimaadka qaybteedan cudurrada faafa waxay raadisaa sababtii bay raadisaa. Qaybtan WASH-ka oo maanta ka shaqaynaysa maalinta musqulaha adduunka, waxaan ogaanay cudurrada badanaa faafa ee isbitaalaadka dadka loo dhigo inay yihiin cudurrada nadaafad darradu ka dhalato. 75% bay ka dhalataa. Waxaa nagu waajibaa, dadkanu reer baadiya u badan yihiin, tuulooyin bay u badan yihiin, dad caafimaad ka shaqaynaynu nahay, professionals, public health specialist aynu nahay, inaynu dadkeena tuulooyinka u sheegno oo qof walba dad baa baadiye ka jooga ama tuulo ka jooga inuu musqul samaysto intuu qol samaysan lahaa. Qolka musqusha ka horeysa.
Kusimaha agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Idriis Cabdulaahi, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la kala fogeeyo baraagaha iyo musqulaha.
Roobabka markuu doo, suuliyaashii caadiga magaalooyinka ku yaalla oo septic tankiga godka la qoday, waxaa dhacay inay buuxsamo. Hadduu buuxsamay oo buux dhaafay, dadku waxaa la rabaa inay iska qaadaan saxaradii. Saxaradii haddaan la iska qaadin, maxaa dhacay? Suuligu markuu buux dhaafo wuu soo butaacaya, soma waddadii buu halaynaya. Waddadii markuu halleeyo, daqsi baa imaanayo. Daqsigaas intuu yimaado wuxuu samaynaya, ku istaagaya, yuu u keenaya gurigaaga. Guri kasta oo reer Garowe ama annaga dadka aan degannahay magaalada ama Gaalkacyo ama meel kasta, waxaa dhici karta qof bishii ama labadii bilood ama saddexdii bilood in caloosha laga qabto oo ay la xiriirto nadaafad xumada iyo fayadhowrka. Waxaan ognahay musquluhu inay yihiin ceeb badan naga asturaan iyo saxaro. Marka waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno si waaxda fayadhowrka wasaaradda caafimaadka si close coordination la yeelato ama dowladaha hoose, si looga hortegi lahaa meelaha dadkaan awoodin suuli in loo sameeyo suuli, kuwii ay ka buuxsameenna ama qofkii aan awoodin inuu iska dhuro booyada u yarto xal loo keeno si arrintaa looga hortago. Waxaa kaloo baraarujin lahaa suuliyada iyo barkadaha isku dhow ayagana in laga hortago, oo haddii ay dowladda hoose iyo qolyaha wasaaradda caafimaadka ay keenaan guidelines qofku markuu guri dhisanayo, macnaha in suuliyaasha iyo la kala fogeeyo iyo barkadaha, maadaama Garow dhulkeedu aad u jilicsan yahay. Marka Garow dhulka dusha ka aragtaan waa adag yahay ama, laakiin waxaa dhacay seepage, hoos bay iskaga gudbaan, si looga hortago macnaha in dadka saxaro afkooda gasho.
Cabdiwali Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabo u ahaa warkii galabnimo telefishinka SBC. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Warkan warka xigan tiri sugan doono oo Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.